Jaamacadda Togdheer University ee magaalada Burco waxaa maanta ay u ahayd maalin weyn, waxaana maanta jaamacaddaasi ka qalin jebiyey 150 arday, kuwaasi oo ah dafcaddii toddobaad ee dhammaysata jaamacaddaasi. Ardaydan oo bartay aqoonta kala duwan ee ay jaamacaddaasi bixiso waxaa loo sameeyey xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay, waxaana ka soo qayb galay madax ka socotay xisbiyada mucaaridka ee Somaliland, madax ka socotay xukuumadda, maamulka gobolka Togdheer, la taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha iyo mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha jaamacadda Togdheer University, Axmed Ismaaciil Gaani, iyo Cabdiraxmaan Sheekh oo ah hormuudka kuliyadaha jaamacadda iyo guddoomiyaha ardayda jaamacaddaasi Togdheer University.
Jaamacadda Togdheer waxay iminka jirsatay 10 sano, waana dafcaddii toddobaad ee ka baxday. 10-kaa sano ee ay jirtay, arday ka badan 1500 oo arday ayaa ka qalin jebisay, maantana masabyo waaweyn qaarkood ka haystaan qaranka iyo dalka iyo gobolkaba. Waxaanu iminka bilownay waxa la yidhaahda laba kaclayn oo jaamacaddu aanu ugu talagalnay inaannu meel muxtarima ku geyno haddii idanka Ilaahay ka dhigo. Waxaanu dhowaan la saxeexanay heshiis jaamacad ku taalla dalka Ingiriiska oo la yidhaahdo Oxford College. Waxaanu kala saxeexanay sidii aanu u hirgelin lahayn English department, qayb Ingiriiska oo jaamacadda aanu ku soo kordhin doono mustaqbalka aad aad u dhow. Waxaa kaloo aanu dardargelinnay in wixii aanu haynay aanu tayayno, oo ay ugu muhiimsan tahay laababka caafimaadka iyo informaticska, laboratoryga baadhista cudurrada lagu baaro. Waxaanu mustaqbalka dhow ku tala jirnaa inaannu u beddello cusbitaal jaamacaddu leedahay oo la yidhahdo teaching hospital, Togdheer Teaching Hospital, si ardada jaamacadda u soo gashaa ay u hesho meel ay practice wanaagsan ku qaadato.
Runtii waxbarashadu waxay ka mid tahay toolska ama aaladaha ay bini'aadamku isticmaalaan, kuwaasoo lagaga baxo xanuunada, colaadda, fakhriga. Waxaan ku rajo weynahay 150-ka arday maanta baxaya inay wax badan ka bedeli doonaan qarankan.
Aqoontii aad ka midho dhaliseen ee aad kala tagteen xarunta ama hooyada aqoonta ee jaamacadda Togdheer waa inay idiga muuqataa.
Geestoodana waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha warfaafinta xisbiga UCID, Yuusuf Kayse, afhayeenka xisbiga Waddani, Barkhad Jaamac Batuun, badhasaabka gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd, iyo la taliyaha gaarka ee madaxweynaha Somaliland, Cali Waran Cadde.
Togdheer University waxa weeye waa magac gobolkani leeyahay. Aad iyo aad baan maaragtay ugu mahadnaqayaa maamulka, board of directorska jaamacadda iyo stakeholderska oo dhan iyo cid kastoo ka qayb qaadatayba. Waxaan idin leeyahay mustaqbalka waxaan idiin rajaynayaa guul baan idiin rajaynayaa.
Haddii intiina caafimaadka baratay aad isqaybisaan oo islaanta Caynaba joogtaa ee caafimaad u baahan iyo odayga Oog jooga ee caafimaad u baahan iyo ilmaha jooga Ood Weyne u baahan waxbarasho aad mas-uuliyad iska saartaan, Maxamuud Axmed Caligii waxbarashada Somaliland oo kale aad noqon karaysaan, waydu ku jira. Laakiin maskaxdiinna yayna ku sawirminuun UCID iyo Wadan iyo Kulmiye iyo ishaysto oo maxaa ahayd hebel baa baxay, hebel baa baxayo, yayna idin jihayn tiimamkan iyo idinku wax jiheeya, idinka aqoon-yahankiiya.
Inaynu ciiddeenna aaminno, inaynu ciid burcanimadeenna aaminno. Gobolladu way tartamayaan, aad iyo aad bay u tartamayaan. Anigu waxaannu soo dhowaynaynaa ardayda halkan ka baxday. Shaqo qaran baa ku jirta oo maanta xukuumaddu ay samaysay.
Farxaddan iyo raynrayntan ee aynu maanta ku faraxsannahay dhallinyaradeenna faraha badan ee taashkii waxbarashada gashan ee maanta qalin jebiyey, oo aan jeclahay halkan iyagana inaan uga mahadnaqo oo aan idhaahdo hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Gebagabadii ardaydii halkaasi waxaa lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkii. Waa Bashiir Xaaji Ibraahin, wararka Horn Cable TV, Burco.